Weligaa ma timid Beerta Nabadda? Haddii aad timidne, meelaha ugu caansan ee Beerta Nabadda ee dadka ay ku kulmaan wax uun ma ka taqaanaa? Laakiin caawa waxaan kuu bidhaaminayaa meelo ka duwan ay leedahay Beerta Nabadda ayaan kuu bidhaaminayaa. Fadlan ila soco ilaa aan ka gaarayna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka.
Urdaacadayo indhacaashaqaba ka aan ku eegayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Urdaacadayo indhacaashaqaba ka aan ku eegayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha.
Hana ilaabinaha inaad barnaamijka sii share garaysaan, like-na saartaan, bartaan ku leynaa YouTube-kana aad subscribe noo saartaan. Anigu waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan TV. Waxaa laga yaabaa haddii aad timaadid Beerta Nabadda inaad ku aragtid boorarkan oo kaleeto, waayo boorkaani waxa uu ka turjumayaa Dhuusamareeb ayuu ka turjumayaa. Macnaheedu waxa ay tahay halkaani waxa iskugu yimaado dadka ka soo jeedo Dhuusamareeb ama Galgaduud ka soo jeedo ayaa halkan iskugu yimaado. Waxaana lagu ballamaa goobtaani in aysan qofka uusan qaldin. Markii lagu ballamiyo la yidhaha waxaan joogaa Beerta Nabadda, waxaana kasii joogaa Dhuusamareeb, marka uu yidhaa goobtan ayaa waxaa la yidhaha Dhuusamareeb la yidhaha. Waxaa laga yaabaa inaad in badan aad maqashay magacaani, laakiin Beerta Nabadda aad timid aadan weligaa ku arkin ayaad macquula. Bal ma laga yaabaa kuwo kale oo kuwaas ka badan inay ku yaalliin Beerta Nabadda?
Sow kumaan sixino, sow sagal aroor da'aye, kumaan sirbixino, safiyoy, safiyoy, sideen ku fasirayaa? Sow kumaan sixino, sow sagal aroor da'aye, kumaan sirbixino, safiyoy, safiyoy, sideen ku fasirayaa?
Waayahay, haddana waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ayaan rabaa inaan ina baro daawadayaal. Haddii timidba Beerta Nabadda maalin maalmaha ka mid ah, qaybtan labaadi waxaan kugu soo dhaweynayaa Jigjiga ayaan kugu soo dhaweynayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa in badan inaad Jigjiga maqashay, laakiin aad ku maqashay dhanka iyo waqooyiga galbeed inaad ku maqashay ayaa macquula, laakiin halkaani waa Jigjigada Beerta Nabadda. Markay dadka iskugu imaanayaan waxay dhahaan waxaan joogaa Jigjiga ayaan joogaa. Qofka Beerta Nabadda joogo isla markiiba waxa uu dareemayaa Jigjigada la sheegayo inay ku dhex taallo Beerta Nabadda. Laakiin Xamar lagama dhex bixin, duulimaadkana safarkiisa lama xirxiranin. Ha ilaabin, qaybo badan oo ku xiiso geliya ayaan kaa barayaa Beerta Nabadda ee weyn. Bandhigyo waaweyn ayay Beerta Nabadda qabataa xilliyo kala duwan iyo sannado kala duwan, waana beerta ugu weyn ee ku taallo magaalada Muqdisho. Wax badan ayaa kuu bidhaami doonaa, ha ilaabin inaad nala socotid.
Kuma ku dhiman gabar yahay, ma sidaad garatay nahaysgoyne? Guma ku dhiman gabar yahay, ma sidaad garatay nahaysgoyne? Goormaad wax garataa, geedkee miro ka gurataa? Goormaad wax garataa, geedkee miro ka gurataa?
Hana ilaabinaha inaad barnaamijka sii share garaysaan, like-na saartaan, bartaan ku leynaa YouTube-kana aad subscribe noo saartaan. Anigu waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan TV. Halkaani waa wadada keliya ee beerta aad ka soo geshid dhanka iyo bari iyo dhanka iyo qoraxsin. Markaa ka timaadidbo meelo kala duwan ayaad ugu damaashaadi kartaa Beerta Nabadda ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qaybtaana ujeedid inta badani dadka marka ay ka soo galaan waxa ay markiiba ay isku arki karaan si fudud, laakiin markii qaybtan qofka uu ka soo galo inaysan waxaa laga yaabaa in si fudud aysan qofka isku arkin.
Bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballabaad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay, xidid bixisayood goysay.
Ruux ku bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballabaad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay, xidid bixisayood goysay, buunbuun intaad eeday, ammaantaydii beenowday, boqornimaadii.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybtii kaleete ee saddexaad ayaan soo gaarnay. Halkaana waa Kismaayo. Dadka qaar haddii ay yimaadaan beerta nabadda ay kugu ballamiyaan Kismaayo oo lagu soo waco lagu yidhaa, "Hallow, waxaan joogaa Kismaayo," waa qayb ka mid ah beerta nabadda ee Kismaayo. Meel kale ha u malaynin.
Muraadkii lahaa Moolana siiya, mahadaan qabnaay. Muraadkii lahaa Moolana siiya, mahadaan qabnaay. Wixii iga maqnaayaan helay waan maqsuude, wixii iga maqnaayaan helay waan maqsuude. Macaano ada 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 milkigaahe walle.
Waxaan soo gaarnay qaybteennii afraad ayaan soo gaarnay ee barashada beerta nabadda ee weyn ee dadka u soo dalxiis tagaan xilli kasta iyo goor kastaba. Hooyo iyo abbaayo iyo aboowe ayaa halkaani jimco kasta iyo maalin kastoo khamiis yimaado. Halkaani waa Hobyo, waa qayb ka mid ah beerta nabadda. Haddii lacala lagugu ballamiyo Hobyo ayaan joogaa ee beerta nabaddana aad joogtid, meel kale ha u malaynin ee Hobyadii kale ha aadin, ee waxaad joogtaa Hobyadii ku dhex tiilay beerta nabadda ayaa joogtaa. Soo raac, hana iga harin. Waxaan aadi doonaa qaybo kaleeto aad muhiim u ah.
Ada ada milkigaahe walle makaa maarmiye, milkigaahe walle makaa maarmiye. Macaano ada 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 milkigaahe walle makaa maarmiye, milkigaahe walle makaa maarmiye.
Waxaan soo gaarnay qaybteennii shanaad ayaan soo gaarnay ee beerta nabadda ayaan joognaa, weli kama dhex bixin. Waxaan baranaynaa qaybo ka mid ah haddii lagugu ballamiyo beerta nabadda ee lagu soo waco oo lagu yidhaha waxaan joogaa Jowhar ayaan joogaa. Ha u qaadanin Jowhartii Shabeellada Dhexe, ha u qaadanin, ee waa Jowhartii beerta nabadda ku dhex tiilay ayaa lagugu ballamiyey. Dabcan inaad wax badan ka faa'iiday ayaan filayaa. Maanta laga bilaabo haddii lagugu ballamiyo beerta nabadda qayb ka mida, section ka mid ah ee Jowhar ku qoran tahay, ma joogtid Shabeellada Dhexe ee waxaa joogtaa weli magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbay.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybteennii lixaad ayaan soo gaarnay ee barashada weli beerta nabadda ayaan joognaa caawa. Dad badan ayaanan garanaynin magacyadaani, sababta loo xardhay iyo sababta loogu xardhay beerta nabadda. Waxaan ku barayaa qeybo kala duwan ee sababta ayaan ku bari doonaa, oo ah in lagu kala dhumin markii la yimaado beerta weyn ee beerta nabadda. Halkani waa Muqdisho. Markii uu qofka yimaado, isla markii uu ku yidhaha Muqdisho ayaan joogaa, u qaada inaad joogtid Muqdishadii weli, laakiin waa ka mid ah beerta nabadda ayaa joogtaa. Ila soco ee ila dhammaysa muuqaalka inta aan ka gaari doono qaybta ugu dambayso. Waa mahadsantihiin.
Urdaacadayo shaqaba ka aan ku eegayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Urdaacadayo shaqaba ka aan ku eegayo,
Waxaa iniisii ambiqaadi doonaa qaybihii boorarkii caanka ahaa ee beerta nabadda ay caanka ku ahayd. Dabcan inaad in badan ila soo jaanqaadeen, aadna ila soo socoteen, weli safarkeena iyo hayaankayna halkiisa ayuu kasii socdaa. Haatanna waxaan ku bari doonaa qayb ka mid ah boorka Hargeysa ayaan ku bari doonaa. Ma joogtid waqooyi, koonfurta Muqdisho ayaad weli joogtaa. Halkaani waa Hargeysa. Haddii dadka ay beerta nabadda ay ku kala lumaan maalmaha farxadda, maalmaha eventiska dhacayo, ayaa loogu talagalay in qofka markuu waco "Xaggee joogtaa?", "Waxaan joogaa Hargeysa", automatic inuu qofkaasi ugu imaan kara halka uu qofkaasi u joogay, si loo helo cunugaasi ama gabadhaasi meesha ku dhuntay ama hooyadaasi ka jahwareertay jawiga ay joogtay. Yala soco, yala dhamaysa muuqaalka intaan ka gaari doono ilaa iyo dhammaadka.
Waa iigu jirtaa jamaal badane, waa iigu jirtaa. Waa iigu jirtaa jamaal badane, waa iigu jirtaa. Ajida lee tagtaa, jaamuustaa, rag kale leela joogtaa, waa kaa jeestay, jacayl ma kuu qabee.
Saaxiibayaal, weli waana la socotaan oo nagama harinaha, anigana inagama daalani inaan inii soo tabiyo qaybaha ugu muhiimsan ay leedahay beerta nabadda ama ereyada ku xardhan beerta nabadda. Badankeen inaadan fahansanin ayaa laga yaaba. Waxaan soo gaarnay Garowe ayaan soo gaarnay. Weli annaga maanan aadin diyaaradda, maysan u kicin Garowe, maysan u kicin. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho weli, waana beerta nabadda halkaa iniga soo tabinayo warbixintaani. Laakiin sababta loogu xardhay meeshaan ayaa waxay tahay dadka ka soo jeeda Garowe ayaa inta badan halkaani ku caweeya. Haddii ay kala lumaan dadyowga halkaani u yimaado damaashaadkana, waxa ay islamarkii dhihi karaan "Waxaan joogaa Garowe ayaan joogaa", si uu u fahmo qofka kaleeto ee beerta nabadda jooga. Haylaabin ilaa ay dhammaadkan kaaga gacan haatinayo inaa ila socotid. Saaxiibayaal, waxaan filayaa weli inaad ila socotaan, aadan iga daalinaha. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee gabagabada ayaan soo gaarnay, waana qaybteennii sideedaad ama sagaalaad ayaan soo gaarnay. Waxaan imaanaynaa haddeertaani boor uu ku xardhan yahay Baydhabo ayaan imaanaynaa. Ma joogno Shabeellada Hoose, laakiin waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Halka aan muuqaal ka soo duubayana waa beerta nabadda, caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir. Halkaani waxaa loogu xardhay, sababta halkaani loogu xardhay waxa ay tahay haddii dadka Baydhabo ka yimaado halkaani munaasabadaha ka dhaca, ciidaha iyo fantasiyada ka dhaco, halkaani waxaa ku qabsanaya fantasiyadooda dadka keliya ka soo jeedo Baydhabo ama Shabeellada Hoose. Dad ka soo jeedo ayaa halkaani ku qabsanayo bandhigyadooda ama cashiradooda kusoo bandhigayo. Inta badani sababta kaleeto halkan loogu xardhay waxa ay tahay boorkaani haddii ay kala lumaan caruurta, waayeelka, hooyooyinka, dhallinyarada, dadka isjecel, dadka isdoonayo iyo dadka sawirada halkan u yimid ayaa lagu xasuusiyaa in ay joogaan beerta Baydhaba. Keliya qofku wuxuu leeyahay "Hallow, waxaan joogaa beerta Baydhaba." Durba ma joogo Baydhabadii ee wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta nabadda ayuu joogaa. Marka sidaas ayaa halkaani loogu xardhay boorarkaani aad u quruxda badan si bartilmaamees ahaan ee dadka loo ogey. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Halkaan ka soo warramaynayna waa beerta nabadda. Inta aan ka gaari doono tabinno noocan oo kaleeta ah ama warbixinno noocan oo kaleeta ah, waxaan inaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo naba diino.